Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Caawa waa habeennimo Isniin ah, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waa 19-ka Mey sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iil oo la sheegay gargaarkii ugu horreeyey inay u fasaxday Gaza. Gargaar intee la eg? Reer Gaza maxay ka yidhaahdeen? Hay-adaha Qaramada Midoobay maxay ka yidhaahdeen? Hanjabaado culus oo Israa'iil uga imanaya dowlado waaweyn oo reer galbeeda. Haddaba ma oggolaan doontaa mise waa hawl kale? Iyana war baan idinkaga hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbin doono waxay noqon doontaa askari Israa'iila oo ka soo dagaalamay Gaza oo dib qoyskiisa ugu laabtay ayaa nagta ka saaray qoyskoodii in badan oo ka mid ah dadkiisuu laayay. Sababtu maxay tahay? Xamaasoo u malaynaya. Sheeka la yaab leh ayaa meesha ka dhacday. Warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka ayaa iyaguna arrintaa qoraya. Waan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa diyaarad dagaal oo Masar leedahay oo iyaduna soo dhacday. Yaa soo riday? Xaggee ku dhacday? Waa dhammaan su-aalaha la isweydiinayo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna caawa kusoo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii soo kordha oo warara. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa sheegtay goor dhoweyd inay gargaar u fasaxday Gaza. Haddaba gargaarkaasu intuu la egyahay? Maxaa laga yidhi Qaramada Midoobay iyo reer Gaza intaba maxay ka yidhaahdeen? Haddaba ugu horreyn, jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat waxay leedahay Qaramada Midoobay waxay sheegtay gargaarka galaya Gaza, waxay tiri wax uu ka tara maleh, waa dhibic badda lagu dhex tuuray. Ciidanka Israa'iil ayaa goor dhow sheegay inay u fasaxeen gudaha magaalada Gaza shan baabuur oo xamuul ah oo wada gargaar, sida ay yidhaahdeen, weliba dhanka carruurta cunadooda iyo waxyaabahaas ayaanu maaragtay halkaa u dirna yidhaahdeen. Shan baabuur ayaa loo diray. Shan baabuur maxay ka goynayay meeshaas? 2 milyan oo qof oo gaajaysan, dhibaataysan, mushkilad haysata. Markaasaa ha laysku dheelo waayo. Marka Qaramadooda waxay idhahdeen dhibic bad lagu tuuray waayo waxa ay fasaxeen. Waxa baabuur meesha noo dhooban maa fasaxaan? Shan baabuur oo gargaara ayaan fasaxnay leeyihiin. Haddaba marka aan idintuso, maamulka Xamaas ee magaalada Gaza ayaa isaguna war soo saaray. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay kooxda warfaafinta u qaabilsan maamulka magaalada Gaza waxay sheegeen iyaguna in Gaza ay u baahan tahay maalinkii 500 oo baabuur oo xamuula oo gargaara ayay maalin kasta u baahan tahay. Waxay sidoo kale u baahan tahay maalin walba 50 baabuur oo iyaguna xamuula oo wada shidaal ayay Gaza u baahan tahay. Marka sagaal ayay ogolaatay Israa'iil maalin walba inay galaan oo baabuur, meel 500 laga dalbanayo. Waxay leeyahay waxa kanu waxay nagu tarayaan male. Shan baabuur iyo sagaal baabuur iyo maxay? Israa'iil maalin walba sagaalay u qoondaysay, maanta shanay fasaxday. Nimanka kanuun waxay leeyahay maalintii 500 oo gaari oo xamuula ayaa loo baahan yahay haddii gargaarka waayo waa dhooban yahay gargaarka. Marka waxaa loo baahan yahay leeyihiin in gargaarkaa la keeno. Israa'iilna dana fara badan ay ka leedahayo, culaysyo fara badan oo la saaray darteed ayay gargaarka u diid maaragtay u fasaxaysaa, laakiin waxaasu gargaar ma ahanay leeyihiin. Qaramada Midoobay way diidan tahay, waxay leedahay waa dhibic bad lagu tuuray, waxaasuna gargaar in la gaarsiiyey magacaas ma ahane waxay ka tarayaan meesha ma jirtaa lee. Ninka Smotrich la leeyahay iyo kooxdiisa mayalka adkeedo iyaguna diidanaa gargaarka ayaa hadda waxay iska dhigayaan dad soo dabcay. Markaasu wuxuu ku leeyahay gargaarka aan gelino drone ku waardiyenaynaa, diyaarada drone ah. Haddii aan aragno gargaarkii oo Xamaas qaadanayso, halkaasaan ku duqaynaynaa, kanaan yeelaynaa. Marka niman iska ciyaarayo waaye. Marka waxaan leeyahay Israa'iil gargaarkan xataa Fasixidiisa iyo waxa kan waxay ka yimaadeen cadaadis uga yimid dowladaha reer galbeedka. Haddaba warbixinta ugu horreysa cadaadiska haddaynu ka hormarno, waxaa leeyahay joornaalka Washington Post wuxuu qorayaa dad aada ugu dhow dhow mas-uuliyiin maamulka Trump in uu Trump handaday inuu Israa'iil faraha ka qaadi doono haddii aanay joojinin dagaalka oo markaa aanay fasixin gargaarka dadkaa u baahan yihiin. Joornaalka Washington Post wuxuu leeyahay qaraarka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku ogolaaday in gargaarkanba la geliyo Gaza inay tahay arrin ku saabsan cadaadis xoog leh oo dhanka Maraykanka uga yimid ayuuba ku fasaxaa laleeyahay. Maba fasaxeenba shanta baabuur iyo sagaalka baabuure Trump indhaha u guduudiyey. Waxaan macquul ma ahanay, dagaalkan waalida ah jooji, dadkanna gaajada ka qaadaa layidhi. Taas marka waa meel. Qolo kalea iyaguna soo baxay oo hanjabaad rasmiya u diray Netanyahu. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu daabacay madaxda wadamada Britain, Faransiiska iyo Canada waxay sheegeen inay ciqaabi doonaan Israa'iil. Sababtu maxay tahay? Way u hanjabeen madaxda Faransiiska, Britain iyo Canada maantoo Isniina war wadajira oo ay soo saareen. Waxay u sheegeen Israa'iil inay tahay inay joojiso dagaalka xasuuqa ah ama xasuuq wadareedka ah ee ay ka wado marinka Gaza, kaasoo soo bilowday 7-dii Oktoobar 2023. Madaxdan bayaanka wadajirkaa soo saaray ayaa waxay ugu baaqeen Israa'iil inay deg deg u joojiso dagaalka ay waddo, gargaarkana si shuruud la-aan ah loo geliyo Gaza. Falanqeeyaashu marka labay u kala qaadayaan tahdiidka ama hanjabaadan, labay u kala qaadayaan. Midda Maraykanka, Netanyahu waa og yahay, Trump serious u qaadanaa, si dhaba u qaadanaa, waa middan hadda keentay inuu fasaxo. Laakiin nimankan Yurubiyanka ma dhegaysanaa? May. Maxay ka qaadi karaan? Waa tallaabo kale. Maxay u samey? Maxay soo weerarayaan? Maya. Maxay samayn karaan? Cunaqabataynay saarayaan. Cunaqabataynta ay Israa'iil saari karaan noocee noqon kartaa? Hubka aan ku siino iyo waxyaabahan aan kaa joojinayn. Ninkan hub muu rabaa? Diyaarado ayaa Trump usoo daldalaya, u keenaya. Marka waxaan leeyahay miisaan culus oo weyn oo hadda ay ku yeelanayaan dagaalka ma jirto, inkastoo dowlado waaweyn ay yihiin Ingiriis iyo Faransiis iyo Canada oo hanjabaya, laakiin waxaan leeyahay cidda ay u hanjabayaan ayaa ka duwan. Haddii dowlado kale ay u hanjabi lahaayeen, arrinta dhabaa loo qaadan lahaa, laakiin Israa'iil hadday u hanjabayaan, waxaa imaanaysa maxay ka qaadi karaan? Israa'iilna waa nimanka diiday maxkamadda UN-ka, golaha ammaanka, waxa dhan laad ku dhuftay. Waay hal dhegay wax ka maqashaa macalinka weyn. Macalinka weyn hadduu waxaan jooji maanta yiraahdo, way joojinaysaa. Laftirkiisu waxaa leeyahay cagawareejis kaluu wadaa. Marka hawshaasu, tahdiidkaas iyo howlahaas ayaa isdaba socdaa leeyahay. Xaalku markuu halkaasuu maraa, marka warkaasu waa cusub yahay in gargaarka la fasaxay oo la geeyey ayaa hadda cusub. Sheeko la yaab laa marka idiin hayaa, sheeko la yaab laan idiin hayaa. Barnaamijyadeedii hore waxaan kusoo qaadanay nimanka askarta ah inay waalan yihiin oo wareereen oo askartu waasheen wixii dhan. Askari ayaa wuxuu tegay Gaza, wuu ka soo dagaalamay, wuu soo laabtay, qoyskiisu ku soo laabtay. Ninkan maadaama uu soo laabtay, qoyskiisa waxay u sameeyeen casuumaad. Nin geesiyaa baa tahay, waa soo dagaalantay, kaalay noo imaaw. Intee lagu casuumayaa? Guriga walaalkiisa lagu casuumayaa. Casuumaadaa loo sameeyey. Ninkii casuumaadiiu tegay, ala sheekaysanayaa xaaskii walaashiisa, carruurtii uu dhalay, walaalkiis, wixii oo dhan meeshaa la dhooban yahay. Ninkan waa joogaa mana joogo, maqana joogo camal waa, meesha waa fadhiyaa. Ninkan qolka gurigu inta galay oo bastoolad meel ugu jirta la soo baxay ayuu mid mid nagta uga saaray, nag nag nag. War ninka maxaa dhacaa layiri, maxaa dadka u lays? Markaasuu yidhi mukharibiintii waaye. Mukharibiin waxay u yaqaanaan Israa'iiliyiinta nimankan Xamaasay u yaqaanaan. Marka wuxuu yidhi nimankii mukharibiinta ahaa ayaa ii soo galay guriga, ii soo dhoobteene.
Dhagta ka saaraa xaaskii walaashiis, caruurtiis, wixii dilaa lagu leeyahay. Haddaba markaan aragno sheekada yaab kale, meeshaa musiibaa socotaa. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo caawa sheekadan aada uga hadlaya. Wuxuu leeyahay joornaalka la yidhaahdo Kan ee ka soo baxa Israa'iil ayaa goor dhoweyd wuxuu qoray sheeko cajiiba oo ku saabsan askari ka tirsan ama kasoo shaqeeyey magaalada Gaza ayaa rasaas wuxuu ku furay qoyskiisa. Askarigan wuxuu ahaa xidigle oo markaa wuxuu kasoo shaqeeyey Gaza, ayuu kasoo dagaalamay. Waxaana la sheegay in markaa uu ka cabanayay in muddo ahba xoogaa isku buuqid maskaxda xaggeeda ah oo ninkan uu iska wareersanaa. Haddaba guriga walaalkii ayaa wuxuu kula kulmay qoyskiisa iyo dad kale oo marti ah. Haddaba waxaa la sheegay inuu markaa aaday mid ka mida qolalka, wuxuu kala soo baxay baastoolad isagoo ku qaylinaya, "Halkan waxaa jooga mukharibiin," isagoo ula jeeda Xamaas. Haddaba waxaa la sheegay inuu rasaas ku furay gurigii wixii jooga oo dhan. Waxaa halkaa markiiba ku dhintay sawjadii walaalkiisa ama xaaskii walaalkiis iyo wiil uu walaalkiis dhalay, ninay saaxiiba ahaayeen. Wixii oo dhan noloshooda halkaasu ku galaaftay aa lagu leeyay. Meeshaan musiibaa socoto. Mar horaa waxaa idinku yidhi nimankan hadday soo laabtaan qoyskooda xataa waxaa la yidhi moogtahay waysan xataa la noolaa karin. Ninkii nin fayooba ula muuqday waa nin xaflad loo sameynayo. Ninkii inta qabtay oo dadkii nagta ka wada saaray. Markaasuu wuxuu leeyahay mukharibiin waaye nimankii Xamaasa meesha iisoo saftaybe. Laa xawla walaa quwata. War nimankii marka musiibadaas haysata, askartan xataa hadday meesha kasoo dhammaato bulshadii maba soo dhexgeli karaan. Xaggee la geynaa? Kumanaan askari intee la geynaa? Ma isku aamini kartid, nagtuu kaa saaraa, uu ku dilayaa. Sheeko waalala marka meeshaa ka socota. Xayisiin kadib waxaan geli doonaa arrin kale oo ku saabsan diyaarad Masar leedahay oo soo dhacday.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa barnaamijkeenii habeennimo Isniina oo Talaada soo galayso, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa diyaarad kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin Masaaridu ayaa burburtay ayaa leeni. Daaqamkii ama dadkii la socday diyaaraddaasna way la dhinteen. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira oo goordhow qoray warbixintan, wuxuu leeyahay ciidanka Masaarida war ay soo saareen waxay sheegeen in markaa ay dhinteen dhammaan dadkii la socday diyaarad lagu tababaranayay oo nooca tababarka ahayd oo dhacday sabab ku timid dhinaca farsamada. U fiirsada, warar kala duwanaa marka soo baxaya. Aljaziira waxay leedahay ciidanku ma sheegin diyaaraddu halkay ku dhacday. Number one, fiirsaday ah, halka ay ku dhacday lama sheegin. Cadad daaqam addaa'irahna lama sheegin, macnaha tirada dadkii la socday diyaaraddana lama sheegin. Tafaasiishii dhan way qarsoon tahay, laakiin warar hoose nuuxnuuxa jirta. Wariyaasha nuuxnuuxdaasi waxtaa way raadinayaan. Waxay leeyihiin waxaa laga baqayaa diyaaraddan dhanka Israa'iil xuduudkeeda Siinaa meesha la leeyahay inay socotay oo ciidanka Israa'iil toogteen, laakiin lama sheegin. Israa'iil ma sheegin, Masar ma sheegin, laakiin waxaa la leeyahay warar hoosaa sheegaya Xogo hoose oo aan rasmi ahayn, laakiin ciidanka Masaaridu iyagu maxay leeyihiin? Ma sheegin meeshay ku dhacday, xataa ma sheegin. Waxa shakiga keenay waxaas waaye, iyo dadkii la socday iyaduna lama sheegin. Haddaba marka warku maadaama uu cusub yahay, wuu isa soo tari doonaa. Haddaba barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Mar walba ku xirnow barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, soo in badanoo naga mid ah ay u gaaraan wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.